Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Maanta waa Arbaco, 31-da bisha toddobaad sanadka 2024-ka. Waa maalintii ugu dambeysay bisha Agost ayaa noo bilaabanaysa. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaga hadlo arrimaha doorashada madaxtinimada Mareykanka. Waxaan arkay dad fara badan commentiga inay igu soo weydiinayaan bal doorashadii kasoo hadal oo ay aada u danaynayaan, laakiin maalin kasta waxba kama cusba. Markii ay wax ka cusub yihiin aniga ayaaba idila socodsiinaya oo diyaar u ah in halka ay wax marayaan aan idila socodsiiyo. Maanta maxaa cusub? Kamala Harris ololaheeda doorashada ayaa xalay waxa uu qishay xilliga ay magacaabayaan ku-xigeenka madaxweynaha ee Kamala Harris, iyo sidoo kalena ilaa iyo lix gobol oo gobolada ay isbedbedelaan codadkooda ah ay toddobaadka soo socda olole ay ka samayn doonto Kamala Harris, weliba uu ku wehlin doono qofka ay madaxweyne ku-xigeen ay u magacaawday. Halka ay ololaha ugu horeysa toddobaadka uu ay soo socda ay ka sameynayso waa ninka ku-xigeenkeeda ah uu la joogi doona. Haddaba yuu noqon doonaa? Gobolkaasina waa gobolkee? Kamala Harris xalay maxay Atlanta, Georgia ka sheegtay oo Trump ay ku tiri? Hadal la yaab leh ayay halkaasi ka sheegtay iyadoo 10,000 qof ka badan halkaasi kula hadlaysay. Aftidii u dambeysay ee gobolada muhiimka ah sidoo kale iyo xayeysiino Trump iyo Kamala Harris ololahooda doorashada shalay ay soo fasaxeen oo mid weliba kan kale uu ku weerarayo. Balse marka hore aan ku bilaabo ololaha Kamala Harris ayaa xalay waxa uu sii qishay xilliga ay magacaabayaan madaxweyne ku-xigeenka in qofka u noqonaya Kamala Harris, iyo weliba gobollo muhiima oo toddobaadka soo socda gobolada codadkooda isbedbedelaa ay ololo doorasho ka samayn doonto. Kamala Harris xalay waxa ay galinkii dambe ama shalay galinkii dambe ay ka hadlaysay magaalada Atlanta ee weliba gobolka Georgia, halkaasi oo in ka badan 10,000 oo qof stadium ay isugu yimaadeen ay kula hadlaysay oo weliba madow u badan. Hadal la yaab leh ayay halkaasi ka sheegtay, waan idiin soo wadaa. Balse ololaha doorashada Kamala Harris waxa ay xalay qisheen in 6da bisha maalinta Talaadada ee soo socota madaxweyne ku-xigeenkeeda ay ku dhawaaqayso Kamala Harris. Laakiin waxaa la yidhi dhowr gobol oo gobolada muhiimka oo codadkooda isbedbedelo oo toddobaadka soo socda olole ay ka sameynayso waxaa la sameyn doona qofka madaxweyne ku-xigeenka ay u doorato. Marka gobolka ugu horeeya waa gobolka Pennsylvania, gaar ahaan magaalada Philadelphia. Halkaasi qishka ka muuqda wuxuu yahay gudoomiyaha gobolkaasi Josh Shapiro inuu yahay ninka la filayo inay madaxweyne ku-xigeen ay ka dhigato. Roy Cooper oo gudoomiyaha gobolka North Carolina oo isaguna ka mid ahaa xubnaha u cadcad shalay ayuu isaga haray, waxaana uu yidhi ma ahan waqtigii ku habboonaa in aan u tartamo kursi heer federaal ah. Marka wuu isaga haray. Hadda ninka keliya oo ugu cadcad marka waa gudoomiyaha gobolka Pennsylvania Josh Shapiro. Marka maadaama la yidhi qofka madaxweyne ku-xigeen ay ka dhigato ololaha wuu la sameyn doonaa toddobaadka soo socda oo goboladaas wuu la tegi doonaa, Talaadadana ay ka bilaabayso magaalada Philadelphia, micnaheedu waxay tahay halkaasi ayayba doonaysaa inay uga dhawaaqdo madaxweyne ku-xigeenkeeda. Ninkan Josh Shapiro waxa uu yahay nin 51 jir ah. Waxa uu gudoomiyaha gobolkaasi loo doortay sanadkii 2022-ka, weliba cod aada isugu dhow ayaa lagu doortay. Waxa uu horey usoo ahaa xeerlaaliyaha gobolkaasi Pennsylvania. Sidoo kale Kamala Harris iyaduna xeerlaaliyaha gobolka California ayay ahaan jirtay. Sanad ayay usoo dallacday madaxweyne ku-xigeen, haddana madaxweyne ayay u tartamaysaa. Marka waxuu noqonayaa ninkii ugu horreeyey ee Yahuudi oo Jewish ah oo noqda madaxweyne ku-xigeen Maraykan ka noqda isaguna noqonaya. Iyaduna haweeneydii ugu horreysay ayay horey uga noqotay, haddana taariikh ayay doonaysaa inay dhigto, haweeneydii ugu horreysay madaxweyne ka noqota Maraykanka ayay doonaysaa inay noqoto. Kamala Harris marka ay 6da bisha ay ku dhawaaqdo madaxweyne ku-xigeenkeeda, gobolada ay mari doonaan waxaa ka mid ah dhowr gobol oo muhiima. Sidaan idin sheegay, galbeedka gobolka Wisconsin ayay tegi doonaan, magaalada Detroit ee gobolka Michigan ayay olole ka samayn doonaan, magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada ayay sidoo kale ka samayn doonaan, magaalada Phoenix ee gobolka Arizona ayay ka samayn doonaan, magaalada Raleigh ee gobolka North Carolina ayay olole si wadajir uga samayn doonaan, waxaana ay kusoo gabagabeynayaan magaalada Savannah ee gobolka Georgia. Marka intaasi ayay isku mari doonaan, weliba iyadoo madaxweyne ku-xigeenkeeda uu la socdo. Kamala Harris marka shalay markii ay ka hadlaysay Atlanta, Georgia, weliba gelinkii dambe, hadal la yaab leh ayay Trump ku tiri. Iyadoo dadweynaha la hadlaysay ayaa Kamala Harris waxay tiri tartanka doorashada Maraykanka waa uu isbedelayaa, waxaana muuqa calaamado muujinaya ayaa jira in Trump arrintaasi uu ogaaday. Shacabka iyadoo la hadlaysay waxay tiri sida aad adinkuba ogaateen toddobaadkii lasoo dhaafay oo aad aragteen, Trump waxa uu sheegay.
In uu ka laabtay doodii qorshaysnayd oo asaga iyo Biden bisha 19-keeda qorshaysnayd, islamarkaana doodaasi uu horay u ogolaaday in uu ka qaybgeli doono. Marka waxay tiri, hadda ma doonayo inuu aniga ila doodo, laakiin isaga iyo ninka uu ku-xigeenka u doortay maalmahan waxbay iga sheeg sheegayeen aniga. Marka waxaan leeyahay, tiri, Donald, waxaan ku leeyahay, waxaan rajaynayaa inaad dib u tixgelin doonto inaad aniga bal ila doodo oo stageka hal mar aad ila soo korto. Marka waxay tiri, maxaa yeelay maahmaah ayaa waxa ay dhahaysaa, haddii aad aniga wax iga sheegayso, aniga i hor imaaw oo wejigayga adoo hor taagan ka sheeg. Marka waxay tiri, waxba meelaha ka sheeg sheegayna, isoo hor istaag oo anoo ku hor taagan wixii aad iga sheegaysid bal iga sheeg, ayay tiri. Marka hadalkaasi aad ayay dadku ugu sacbiyeen. Waxay tiri, mahmaahaya waxay odhanaysaa, haddii aad aniga wax iga sheegayso, aniga oo ku hor taagan iga sheeg. Marka meelaha luuqida waxba ha ka sheeg sheegayna, isoo hor istaag. Bal hadalkeedan wax yar ila daawada.
So the momentum in this race is shifting. And there are signs that Donald Trump is feeling it. You may have noticed. So last week, you may have seen, he pulled out of the debate in September he had previously agreed to. So he won't debate. But he and his running mate sure seem to have a lot to say about me. Well, Donald, I do hope you'll reconsider to meet me on the debate stage. Because as the saying goes, if you've got something to say, say it to my face.
Marka hadalkeeda sidaas uu ahaa, luuqyada waxba ha ka sheeg sheegine, aniga horteyda ka sheeg, ayay Kamala Harris tiri. Sidoo kale hadda aftidii u dambeysay oo Bloomberg iyo Morning Consult ay sameeyeen waxay muujinaysaa in gobolada muhiimka intooda badan hadda Biden ay codad badan ay ku sarreyso. Hadda gobolka Michigan oo 2 maalmood ka hor Trump iyo Kamala Harris ay codad ka sinaayeen, 11 dhibcood ayay hadda ku hogaaminaysaa. Gobolka Arizona oo kale laba dhibcood ayay ku hogaaminaysaa. Gobolka Nevada sidoo kale laba dhibcood. Wisconsin oo 2 maalmood ka hor ama 3 maalmood ka hor Trump oo hal point sarreeyay, hadda iyada ayaa waxay sarreysaa laba dhibcood. Gobolka Pennsylvania oo 2 maalmood ama 3 maalmood ka hor ay sinaayeenna, Trump ayaa hadda afar dhibcood ku hogaaminayo. North Carolina sidoo kale Trump ayaa laba dhibcood ku hogaaminaya. Marka waa labada gobol oo keliya oo Trump hadda uu hogaaminayo. Georgia sidoo kale hadda waa ay siman yihiin. Sanadkii 2020-ka Biden ayaa 49.5 ku guuleystay gobolka Georgia oo red inta badan ahaan jiray. Trumpna waxa uu helay 49.2. Marka Trump waa kii xogayaha gobolka Georgia intuu wacay dhahaya, waxaan u baahanahay 11,780 cod oo hal cod ka badan waxa aan hadda haysan. Wuxuu yidhi, si aan gobolkaas ugu guuleysano, codadkaas ha la ii soo helo. Waxyaabaha hadda marka la maxkamadeynayo, maxkamadda lagu soo taagi doono ayay u badan tahay. Marka xayeysiino ayay Trump ololihiisa iyo Harris ololaheeda, Kamala Harris ba shalay soo fasaxeen. Midda Trump haddii aan ku hormaro, ololaha doorashada waxa uu leeyahay Biden waxa uu xil saaray Kamala Harris inay noqoto dhinaca xadka ayuu u xil saaray. Marka waxuu leeyahay intii ay ahayd oo xadkaasi mas-uuliyaddiisa iyada uu saarnaa, in ka badan 10 milyan oo qof oo sharci darra ah ayaa wadanka soo gashay. 250,000 oo qofna waxay u dhinteen daroogada dhinaca Mexico ka timaado ee fentanylka. Sidoo kalena waxaa ololaha Trump uu intaasi ku daray, hadda Maraykanku wuxuu ka baqayaa weerar argagixiso oo ISIS ayaaba irdaha noo taagan, waa sida uu xayeysiintiisa uu ku sheegay. Kamala Harris teedana waxay tiri sidoo kale, Trump waxa uu doonayaa in uu madaxweyne u noqdo, waxay tahay inuu xabsi aado ayuu ka cabsanaya. Aniguna, waxay tiri, markii aan ahaa xeeralyaha gobolka California, kooxo badan oo gangs ah ayaan xabsi geeyey oo aan maxkamadeeyey. Marka waxay tiri, laba dooq ayaad kala haysataan shacabka Maraykanka. Labadaasi dooq waxay kala yihiin qof doonaya in uu wax ka bedelo immigrationka wadanka Maraykanka oo burbursan iyo qof doonaya inuu hor istaago qofkii immigrationkaasi dib u habeyn ku sameyn lahaa. Marka labadaasi kala doorta shacabka Maraykanka. Labadaasi xayeysiin oo kala duwan ayaa Trump iyo Kamala Harris ay shalay ay soo bandhigeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.